Tusaalayaal yaraa rabaa inaad isiiyo, waa maqasheen, laakiin inaa idin xasuusiyo. Nabigeenna calayhi salaatu salaam markay diinta ku soo degaysay, Khadiija bintu Khuwaylid soo mar kasta lama sheego. Waxaan rabaa horta Khadiija waxaa weeye inaan inta kitaabo ka qorno maalmo u fadhiisanno. Wallaahi saxaabiyaadkao dhan anigoo jeclahay, laakiin Khadiija si gaara iigu weyn tahay. Sababta waxaa weeyaan, kitaab waxaa arkay la yidhaahdo, gabar gaalaa qortay kitaabkaas. Waxaa la yidhaahdaa "How to Help Your Husband Get Ahead", idfacii zawjaki naxwa najaax ay ku leedahay. Moogta waxay ku leedahay ninkaada inuu guulaysto oo uu heer gaaro, ma aragtay, ku riix camal see ugu kaalmaynaysaa. Laba dhinacay fiirinaysaa marka, social and financial lifeka inaa see uga caawine, yacni arrinta bulsho ahaan iyo noloshiisa dhaqaale ahaan ninkaada dee nin ka dhig bay ku leedahay. Moogta waxbay tixay marka qodobay tirine, qodobo tiro badaanay tirinaysaa. Gabadhaasi waxay xaas u ahayd nin la yidhaahdo Dale Carnegie. Dale Carnegie-gan asi naftirkiisu nin nolosha ku guulaysta waa ahaa, laakiin noloshiisu waa kala dhimanayd. Nolosha adduunyada unbuu magac ku sameeyey. Buwaagtiisu waxay noqdeen best seller books ayay noqdeen, shirkaduu sameeyey, laakiin ninka akhiiran waxaa la yidhaahdaa waa isdilay. Ninka successkaa gaaray ee gabadhaani saa ayada naftirkeeda u guulaysatay qabay waa isdilay. Sababta waxaa ma taqaanaa? Ninkaasi jaanibkii diiniga iyo ruuxdii ahaa kama guulaysanin. Annaga gabadhaa waxay noo yeerinayso waxaa nooga filan Khadiijo waxay noo yeerinayso, Khadiija bintu Khuwaylid waxayna barayso aa nooga filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay, isagoo murugaysan oo Jibriil uu soo ceejiyey oo diintu ku cusub tahay oo risaaladu ku cusub tahay ayuu soo baxay, sala Allahu calayhi wasalam. Khadiiju u yimid. Adeerkii Abudaalibaa joogay, muxuu aadi waayey? Adeerkii Xamsaa joogay, Cabbaas baa joogay, eeddadii Safiyaa joogtay, kulli ma aadin. Saaxiibkii Abubakar baa joogay, kulli ma aadin. Wuu soo aaday Khadiija bintu Khuwaylid buu soo aaday. Culummadu waxay dhahaan nebigu Khadiijo wuxuu u sheegay wax uu nimanka kale u sheegi lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteydii baan u cabsaday. Ninka raggaa inuu qof kale oo asaga qof kale inuu hortiisa dacfinimo ku muujiyo waa adag tahaa la yidhaahdaa. Si kastuu wax uga qaldan yihin inuu is adkeeyo uu jecel yahay, laakiin marka la dhaho xaaskiisa uu ka dareemo inay naxariis badan tahay, is adkaynta iridee taallaa. Macnaha nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteydii baan u cabsaday. Khadiija maxaa u samaysay nebiga? Waa waashayey, cidihii isku soo wacayooy. Markaa buuraha gelaysa wixii kugu soo inay kugu dhacayaan waa ogaa. Markaa buuraha gelaysa waxa inay kugu dhacayaan waa ogaa. Adeerka hallo waxaasoo dhan ma dhihin Khadiija, ma qaylininoo allabaayay waxbuu soo arkayay ma dhihin. Khadiija bintu Khuwaylid way timid. Nebiga waxay siisay baa la yidhaahdaa saddex daawo ayay siisay. Saddexdoodaba nebigu waa ku xasiliyey. Arrintii nebiga haysatana waaba xallisay waa, sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija waxay tihi kow, "Wallaahi lan yukhziyaka Allahu abadan" bay tiri. Way u dhaaratay. Waxay rabtaa in nafsiya nebiga ay dejiso. Ilaahay kuma hoojinaya bay tiri, dhaarayna ku dartay. Waxay tustay meelaha uu ku wanaagsan yahay. Qofku markuu murug haysato ama dhibaato haysato laguma digto, ma og tahay? Markay wax ka halaabaan ama ay wax ka dhacaan, waa ogaa inay waxaan kugu dhacayaan lama dhaho. Waxay tiri qaraabadaa xiriirisaa, miskiinkaa kaalmaysaa, daciifkaad maaragta u kaalmaysaa, kii la dulmiyabaa u gargaartaa. Waxaasoo wanaag qofki sameey, Ilaahay ma duleynaya? Ilaahay ma hoojinaya? Waa maya. Daawadii saddexaadna waxay tiri ninaa ilma adeernaa kuu geynayaa, waxaanan soo tusaynaaye nakeen. Aawa ciddii gabadhii waxyar markay ku dhacaanba ciddii ula cararaysa oo adeerka iyo abtiga iyo ayeeyo isku soo bax saaxiibaynaa, ninkii waxaasuu leeyahaye, saasuu leeyahaye, waxaabaa ku dhacay ma jirto. Hawshii dhammeed secretly bay u xalisay. Halkee la aaday? Waxaa la aaday Waraqata binu Nowfal. Arrintii waa la xaliyey. Khadiija markii nebiga nebiyaa tahaa la dhahay, wallahi ani hawshan kulama geli karo mee dhahay. Maye, waa isla gelaynaa bay tiri. Haddana awalu muslima ayadaa noqotay. Abubakar xataa ayadaa ka horreysay, radia Allahu canhu. Markii nebiga la cunaqabateeyeyna, ani islaan hanti labaan ahay, magacaan leeyahay, cunaqabataynta kulama galaa mee tiri. Maya, waa la gashay. Saa darteed nebiga qalbigiisii bay gacan ku dhigtay, xataa ayadoo dhimatay kadib. Xataa ayadoo dhimatay kadib ayay nebiga qalbigiisii haysatay Khadiija radia Allahu canha. Casharadaana noo dhigays so inaan maalinta u fadhiisano dhaan maray casharadan Khadiija aan ka qaadano.
Oo annagana dee saan dadka quluubtooda u qabsano oo casharada aan ka qaadano, oo markaa Khadiija bintu Khuwaylid ay noo noqoto xidigta aan fiirsanayno. Khadiija warkeeda intaasa kusoo koob. Waxaa jira Asmaa daati Nitaaqayn, Asmaa binta Abubakar, ayada naftirkeeda islaan la yaab le bay ahayd. Zubayr bin Cawaama waxba haysan ayay la noolayd. Markay la noolayd, faraskiisa wuxuu cuni lahaa laftimireedkuu cunayaaye ayay qorax kuleel magaalada ka doonaysaa. Maalin baa iyadoo culays wada nebiga kusoo ag maray, yacni neef geel gaadiid asagoo wata. Asmaa ay soo kor buu yidhi, culays baa sidaa, qorax kuleelna way tahay. Asmaa binta Abubakar way ka xishootay. Nebi Maxamed waa bixi karaa bay ku tiri. Zubayr bay usoo noqotay, waxay tiri: Zubayrow, maanta wixii igu dhacay ma garanaysaa? Maya. Nebi Maxamed baa iga hor yimid, wuxuu yidhi gaadiidkan soo kor, anigana waa ka xishoodayo inaa maseer badan tahay baa ogaa bay tiri, inaa maseer badan tahay. Way og tahay Zubayr bin Cawaam inuusan nebiga ka maseeraynin, laakiin waxay rabtaa inay u xaqiijiso inay ilaalinayso, xataa Nebi Maxamed ba ha ahaadee, inay qalbigiisa ilaalinayso. Marka waxay leedahay: Zubayrow, inaa maseer badan tahay ogaa, waa soo lugeeyey. Wuxuu yidhi qorax kulaalkaas iyo culayskaas itaa igala darnaa buu yidhi maseerkayga. Dad waxay ahaayeen qofba qofka kale uu ka naxaay bay ahayd, qofba qofka kale uu ka fikiraay bay ahayd. Ee hadda yaa wax lagugu ogaanin iyo gabadhu yaysan lacag kugu arag iyo ninkayo wax kugu yeelanin, hadhow ma aragta islaanuu kula guursanayaa iyo maanta dhan jallaafe ima jirin. Dad wax isku quura ayay ahaayeen. Waxaan jaanibka kusoo gabagabaynayaa gabar ayadana taariikhdeeda dhinacyo kala duwan laga fiirin karo, Ummu Sulaym, Ummu Sulaym bintu Milxaan. Rumaysaa iyo Rumaysaa magacyadeeda waa la dhahaa, Arrumaysaa bintu Milxaan. Gabadha gabar la yaab la bay ahayd, laakiin ani meesha hadda uga socdo waxaa weeyaan Ummu Sulaym wiil yar bay haysataa. Hooyanimadaa rabaa intaa halka u keeno. Anas bin Maalik bay haysataa. Anas aabbihii waa baxay, dhulka Shaam buu tegey, meeshaasuu ku dhintay isagoon muslimeyn. Cunugan waxay dhahaan almuraahaqa, yacni muraahaqanimadii bilowgeedii buu soo gelayaa. Waxaa waa 10 sanuu soo gaaray. Hooyo waaye, wiil 10 sano soo gaaray waa markay ugu dhib badan tahay ilmaha haynto oo teenagerska ay yihiin oo keligeedna ay tahay. Macnaha single motherska Umu Sulaym waxay u tahay tusaale u tahay. Hooyada single mother ah Umu Sulaym maxay u tahay? Tusaale u tahay. Cunugan bay haysataa, nin uma joogo. Nebigiibaa hadda magaaladii soo galay. Umu Sulaym way fikirtay. Qof walba nebiga waxbuu wax fursad buu ku raadsanay, soomayn? Abu Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oo kaala gurigaygii tag. Kuwa masaajidkii dhulkii laga dhisi lahaa bay siiyaan. Umu Sulaym waxay tiri: War nebiga maxaa uga faa'iidaysataa adigana? Cunugeedii yaraabay gacanta soo qabatay, radia Allahu canhaa. Cunugeedii yaraayo Anas ahaa ayay gacanta soo qabatay Umu Sulaym. Markaasay tiri: Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kan waxay tiri waa wiilkayga, weliba haadaa Unaysun bay tiri, Anas yare waa bay tiri, wiilka waa Anas yare, magaciisu way taskhiiris, inuu kuu qaadimeeyo ayaan rabaa bay tiri. Nabi Maxamedow ha kuu adeego. Umu Sulaym wiilkeeda ma shaqaalanimay usoo keentay? Xaashaa lilaahi, nebiga shaqaalanimo agtiisa maba ku dareemayo, laakiin waxay rabtaa nebiga tarbiyadiisii inuu qaato, nebiga cilmigiisii inuu qaato. Intaa may ku ekaysata? Maya. Maalin bay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas tiri: Yaa Rasuulallah, wiilkan Anas waayo, uu kuu qaadimeynaya, iigu duceey bay tiri, iigu duceey. Wiilkeedii bay la jihaadaysaa maanta dhan. Iigu duceey bay tiri. Anas binu Maalik muxuu noqday? Nebiga dadka ugu badan ee axaadiista ka wariya. Nebi Maxamed baa u duceeyey. Arrinta kale Umu Sulaym aan ka soo qaadanaya waxaa weeyaan, nin baa soo doontay Abu Talxa Al Ansaari la yidhaahdo. Gabadhan meeshan bay keligeed joogtaa, reer ma leh. Ninka markuu soo doontay, hanti buu leeyahay Abu Talxa Al Ansaari, hanti tiro badan buu leeyahay. Waxay tiri inay uga faa'iidaysatay rabtaa, waa islaam meel u socotoo risaalo xambaarsan waay. Waxay tiri: Abu Talxow, adiga nuucaada camal lama celiye tiri. Waa hadal soo jiidasaa, ma ogta? Mithluka laa yurad bay dhahay. Adiga nuucaadoo kale wallaahi lama diido, lama celiyo, in xaas loo noqdona lama diido. Laakiin waxay dhahday: Abu Talxow, adig gaal baa tahay bay tiri, anigana muslima ahay. Meesha u socotay gabadha waxaa weeye ninkaa inay soo islaamiso. Kowda hore marka xeradii bay soo gelinaysaa: Adiga camal lama celiyo, wallaahi nuucii ugu fiicnaa baa tahay, laakiin de dabeecadaha baa leedahay. Abu Talxa waxay tiri: Haddaa soo islaamtana fadaaka mahari bay tiri, meherkayga ma rabtaa? Haa, islaamnimadaada waaye. Waa nin hanti la ogow, magaalada beeruu ku leeyahay beero, nin faqiira maaha.
Laakiin halkee bay ujeeddaa? Ma lacag bay fiirinaysaa? Arooskayga hoteelka ugu qaalisan ha laga dhigo, meherka kaamirada ii geli, intaasoo milyan oo dollar, intaasoo garaam oo dahab ah, heblaayo hal hadhow anaa kuu cafinaya, iga sheeg, cadowga iga jebi. Ummadda cadow aan loo jeedinaya gabdhihii lagu itixaamay, moogta. Marka maanta waxaan leeyahay cadowga iga jebi, cadowgii baan jebinayaa. Waxaasoo dhan uma jeedo. Islaamnimaa madaxeeda ku weyn, Ilaahay baa ku weyn, risaaladii baa ku weyn. Waxay leedahay marka haddaad soo islaamto, fadaaka mahrii bay dhahay, meherkayga kaas waay. Abuu Talxa ninkii la ogaa buu noqday oo ashahiidulxayi xataa la dhihi jiray, oo nebiga difaacay, oo dagaalkii wuxuu dhaawacyo badan ay ku dhaceen. Nebi Maxamed oo gadaasheeda gal buu yidhi, warankii nebiga soo aadaba asaa isku dhigay. Waa ninkii fuliyey aayaddii ahayd lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo beertiisa u jeclaa bixiyey waaye. Umu Sulaym qoftaabay ahayd. Intaa waxaan rabaa inaa ugu gudbo qoyska iyo tarbiyadii. Hadda hooyooyinkii culummada, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Albukhaari, Rabiicatu Ra'yi, mid kasta taariikhda markaan soo qaadano cajaa'ib baa ku arkaysa. Laakiin waqtigaa yar maxaa isku dayay inaan soo koobo ayaan isku dayey. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa gabadha muslimadda ma hooyanimo iyo xaasnimo iyo macalinimay ku ekeyd? Maya. Waxaan kusoo koobayaa gabadh la yidhaahdo Faadima Alfihriya. Gabadhaani hanti tiro badan bay heshay. Nacam, gabadhaan waxay heshay hanti tiro badanay heshay, dhaxal bay heshay, waa sidii la rabay soo maaha? Laakiin waxay tidhi aabbahay, aabbaheed iyo ninkeedii bay hanti ka heshay, waa inaa masaajid jaamica ku dhisaa bay tiri, hantidee dhaxal ku heshay. 18 sane waxay dhisaysay jaamic la yidhahdo Alkhayrawaan, magaalo Faas la yidhaahdo Maqrib ku taalla. 18 sanona waa soomneed. Intuu jaamica ka dhismaayo waa soomneyd. Jaamacaddaas waxaa loo aqoonsaday aqdam jaamica fi lcaalam. Waagii dambe jaamacadu isku beddelay, UNESCO xataa way aqoonsan tahay. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunyada laga sameeyo gabar baa aasaastay muslimad ah. Gabadhaa haddaynan jaamicii micnuhu ku fadhiyo ogeyn, lacagteeda ma ku bixin lahayd? Waxaa marka tusaaleyaalkaa usoo qaatay, war gabadha muslimadda meel bay buuxinaysay. Su-aal baan rabaa hadda inaa adiga kaaga tago: haddii aad xaas tahay ama aad ardayo tahay ama aad hooyo tahay ama aad macallimo tahay ama aad dhakhtaro tahay, halkee baa buuxinaysaa? Meesha aad buuxinaysid iyo waxa aad ka soo baxaysid iyo waxa aad qabanaysid waa halkee? Mise waa iska nooshahay? Su-aalaha guriga oo la tag ee bal ku fikir: ani maxaa risaalo ah oon sidaa? Maxaan adduunyadan kusoo kordhinaya? Maxaan diinta ugu talagalay? Maxaa islaamnimadii usoo siyaadiyey? Maxaa Ilaahay diintaasaa cisi yeelaye? Aniga maxaan ku darsaday? Salaamu calaykum waraxmatullah.